Waxay inoo maraysay qaybtii labaad iyo qisadii Wijdaan. Waxay tiri arrintii igula yaabka badneed waxay ahayd maalin maalmaha ka mida ayaa waxa isoo wacay bay tiraahday faamilkeena iyo weliba dhinaca gabdhaha ah. Waxay tiri waxaa jira xaflad sanadkiiba mar la qabsado oo waxay tiri gabdhaha dhan ay lacag inta isku keenaan isku aruuriyaan. Waxay tiri meel dhan aanu xajisano ama aan qabsano, awlaadda ay noogu ciyaaraan, qof awlaadda ciyaarsiiya la keeno, cuntooyin kala duwan la keeno, faamilka dhan ay isku yimaadaan oo wax raga uuna soo dhexgelaynin. Waxay tira kulankaas ayay gabdhihii walaalaha iisoo sheegeen, aniguna waan ku waafaqay. Waxay tiri alxamdulilah asbuuc ka hor ayuu ahaa. Waxay tiri waan isdiyaariyey, fustaan qurux badan ama toob qurux badan aad iisoo saaraya ayaan dalbaday. Awlaadda waxay tiri dhar baan u dalbay. Waxay tiri asbuucaas oo dhan waa ishagaajinayay, waa dareemi kartaan qof xaflad degaya. Waxay tiri zawjkayga waa u sheegay, waxaa yidhi xafladdaas ay noo jirta. Wuxuu yidhi ama awlaadda iga tag ama adigu kaxayso, may anaa kaxaynaya eri. Waxay tiri alxamdulilah meeshii aadnay awlaaddii way iska ciyaarayaan. Waxay tiri maasha Allah gabdhihii way soo labisteen, qof kasta dharka ugu quruxda badnaa, qaxwihii, cuntooyinkii kala duwanaa, wax meesha ka maqan haba yaraatee ma jirto. Habeenka waa lasoo dhaxaya, waana gabdho keliya, hooyooyinka, walaalaha, gabdhaha abtiyaasha, gabdhaha adeerada, gabdhaha eedaday, yacni waa faamilka. Xafladdii markaan aaday bay tiri cuntadii aan cunayno baa waxaan arkay bay tiri wejigii haddaba zawjkayga sirtiisa dhan fashili lahayd. Waxay tiri waxaan arkay cunto uu aad u jeclaa oo hadduu arko cuntadaa bay tiri uunan joojinaynin, maantoo dhanna uu ku dhahayo ku saadar ku saadar, wallaahi calooshiisa kama dhergeyso. Sidaadii aan u arkay bay tiri ayaa iri alle zawjkaygii waxay tiraan markiiba qalbadu iga soo dhacay, alle cuntadan uu jeclaa aan u qaado. Cunto yaroo basiid ah buu iska cunay. Maalinta aan kasoo tegayeyna bay tiri yacni wax anuu nafsadeedan ku mashquulsanaa sida timahayga, make upkayga, dharkayga, awlaadii, yacni wa cuntaba uma karininbo. Marka waxaa laga yaaba cunto yaroo basiid ah, waxyaabo yaroo waxay tiraa fudud ayaa guriga yaalay, wax casa sida malab iyo wax yaroo keeg ah, sidoo kale ceesh yar, zaytuun, waxaas cuntooyin aan samaysanay tiri baa yaalay. Waxay tiri alxamdulilah cuntadii ayaan soo qaatay, eedadii ayaa i aragtay, halkee u socotaa bay tiri, zawjkayga ayaan u geynayaa. Eedadii waxay tiraahday sug anaa soo ridaya, may anaa aqaan cuntadu cuno. Waxay tiri cuntadii diyaariyey, mid kasta mid baan kaga soo daray, alxamdulilah. Weelashii sax maanta wixii dhan baa isku soo aruuriyay aan ku qaadi lahaa. Gabadha eedaday dhashay oo waxay tiri maasha Allah dareewalad ah oo gaari wadata ayaa tiri anaa ku qaadaya, because guryuhu bay tiri wax badan iskuma jiraano, meesha xaflad ku qabsanaynay meesha aan zawjkayga anigu aan deganay gurigeena rasmiga 10 daqiiqo kama badna bay tiri gaariga. Awlaaddii waxay tiri eedaday ayaan kula soo dardaarmay oo iraahday eeday ilaali intaas soo noqonaya, haye bay igu tiri. Waxay tiri waan soo tegay, sidaadii aan gaariga uga soo degay waxaan arkay bay tiri zawjkaygii oo labisan oo suud iyo adduun ku dhiibsan oo soo baxooya oo soo degaya. Markaasaan yaabay, ma indhahaygaa mase waa isagii? Waan fiiriyey, mase waa isagii? Waxay tiri intaa aan la soo aan imaanin waan la soo hadlay oo waxaa kore iska waran suur, waan fiicanahay alxamdulilaah, haddaan salaada cishe tukaday sunnihii waan seexanayaa, sariirtaaba saaranahay. Waxay tiri hadalkii baa isku kay qabsan waayey, because waxay tiri aniguna uma sheegin inaan cunto u keenayo, cuntadana aad buu u jecelyahay oo sabrays uga dhig ayaan isleeyahay. Waxay tiri gaarigii ayaan waxay tiri saa u istaajinay, anigii gabadhii walaashay baa ku dhex jirna, waan fiiriyey. Waxay tiri caqligal miyaa, labadeena baasaa isku fiirinay, kaalay daba dhaqaaqnay baa dhahnay. Waxay tiri gaariga ayaan daba qaadanay annagoo istusaynin, meeshuu aaday madcam khaasa ama waxay tiri restaurant la yaqaano oo kafee iyo adduun laga cabo ayuuba aaday. Waxay tiri sidaa markaan u arkay anigii yaabka, waxay tiraahday Ilaahay wuxuu ii keenay ama kaag waxa igu soo dhacday sidii iula dhaqmi jiray, sidii quruxda badneed bay tiri weligay intaan la noola aanan ka shakin. Waxay tiraahday zawjkaygii indhaha bay tiraahday saa markuu ii arkaba bay tiraahday naxariista uga soo duulaysay oo weligii aan waxba iga qarinin, oo waxay tiraahday haddeerna hawsha iga daba samaynaya. Waxaa iri bay tiri walaashay haddaba aan daba dhaqaaqo, isqari bay tiri. Darxadii baa isku daboolay, wuu i garanayaa bay tiri haddaan meesha galo.
Shakalkayga dhan ama qaabkayga dad isla nool baa naho, wuu fahmayaaye. Waxay tiri dharkii baa kala bedelanay, darxadii baa waxay tiri si kale u xirto, isa saarsaarayo, yacni isku qariyey. Waxay tiri albaabkii madcamkii kafeegii ahaa ayaan saa u furay, mase waxaan arkay bay tiri zawjkay la fadhiya gabar oo waxay tiraahday garabka uu gacantiisa intuu saa ugu saaray inuu la dardaarmayo aamoodid, oo waxay tiri isku dhow yihiin, oo labiska iyo toobkii xiran tahay, make upkeeda, waxay tiri timaheeda, yacni mutabarajad ah, jirkeedii dhan u bannaan yahay. Anigii waxay tiri waa qaadan waaye, xaaladii ba adkeysan waaye, waan soo cararay. Waxay tiri walaasha ayaa kusoo noqday. Waxay tiraahday maxaa u face gareyn weyday, yacni maxaa u geli weyday? Waxay tiri ma geli karo oo sharafteeda ilaalinayaa. Waxay tiri go'aamo badan baan qaatay. Waxaa iri waan noqonayaa guriga eedadii baa u noqonaya. Haddana waxaa iri guriga eedadii laba awlaadaa wadataa, ma noqon kartid, yacni haddii aad ninkan kaba tagtidba guriga eedadii kuma noqon karo. Waan xishooday bay tiri. Waxay tiri gabadha walaashayna waxay igu dhiirigelisay in aan fiiriyo oo aan la kulmo oo aan madcabka galo, oo waxay tiraahday aan isqariyo oo ilaa intay hawsha dhammaynayaan ay ag fadhido, laakiin anigii waan diiday. Waxay tiri walaashaba waxaa ku iraahday eedaday dhashay, "Please, ninkan wuu i khayaamay, naagtaasuu la fadhiyaa, yacni maba aha," bay tiri, "sheeko, laakiin sheekadan waa sheeke ka weyn, dad isla sheekaysanaya ma aha oo walaalo ah, laakiin waa dad," bay tiri, "cilaaqa uun ka dhaxayso. Gacanteeda maxaa u dhaweeyey," bay tiri, "iyo naagtaa qaawan ag fariisiiyey? Waa ninkii," bay tiraa, "TV-ga indhaha ka laaban jiray." Dan waxay tiraahday walaashay waxaa ku iri, "Please, cidna ha u sheegin, ehelka walaa caa'ilada walaa eedo walaa adeer, waxna ha u sheegin. Intaa waxaan ka baqayaa," bay tiraahday, "wiilkii aan isjeclayn oo iga danaystay oo naagta guursaday oo walaalkay ahaa inay gabadhan walaashay ah u sheegto. Marka waxaan qof islaama kuma cafin haddaa u sheegtid." Waan iska soo tagnay anoo warwarka, madax xanuunka, qaylada saa u waalanaya. Waxaan kusaa noqday, bay tiri, meeshayda xafladeydii. Waxay tiri oo xaalad way adag tahay. Waxay gaartay, bay tiri, 1dii habeennimo. Awlaaddii ayaan soo qaadanay, dadkii dhan way soo kala baxeen. Anigu guriga eedadii baa imaaday. Waxay tiri guriga eedadii marka saa u imaaday oo miyaan seexanaya? Waxay tiri isagii unbaa ii sawiran, xaaladii unbaa ii sawiran, habeenkii indho waa isku keeni waayey. Gabadhii walaashay ahayd inay pressure igu saaboodii ka baqatayo. Waxay tiraahday mar kasta saas ii ag joogtay, ii ilaalinaysay. Markaasaa waxay tiri telefoonkiisii ayaan wacay. 4 ilaa 5 jeer markuu dhacay iga qaban waayey ayaa markii shanaad iga qabtay. Markaasaa ku iraad maanta xaalad baa igu taagan, ma aqaan, warwar baa dhinacaa ka hayaa, si baan ahay ma garanayo, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Waxay tiri uma sheegin cuntadii aan qaaday, xaaladii aan soo arkay, wixii oo dhan bay tiri caloosheedan ku qarsaday. Cuntadiina waxay tiri waxaan iska siiyey diyaarsaneed nin maskiinoo dariiq iska maraya. Waxay tiri maskiinoo gaajaysan ayaan waxta ku sadaqaystay, uma sheegin, bay tiri. Markaasuu yiri waa fiican, waxbaa ka warwarin, iska seexo. Anigu waan hurday ee salaada cishe markaa tukaday sunnihii markiibaaba seexdayba. Haa, waxay rahtay sheekhaygii ila cishii waa tukatay, waa seexatay, naagaha kalena waa kuwii ku ag fadhiyeen. Waxay tiraahday haye baan ku iraahday. Waxay tiri sheekadii way dhammaatay. Ayaantii kalaa iska imaaday gurigii. Waxay tiri waxaan dabagalay haddaba in aan, waxay tiraahday, raadiyo sirtiisa, daba socdo, follow up aan ku sameeyo. Gaarigiisii baan ka bilaabay, kaamarooyin baa guriga ku xiray. Waxay tiri telefoonkiisii baa daba iyo dacalsaa u baaray, meel kasta security baan dhigay. Ninkii wax aan ku hayo haba yaraatee ma jirta, bay tiri. Wax intaa leeg, bay tiri, aan ku helo waan waayey. Shaqadiisi waa sidii, xilligii wuu ii imaanayaa. Waxay tiraahday wax in yar ka dhiman ma jiro naag uu la hadlo. Gaarigiisa waqtiguu shaqada waan aqaanaa. Waxay tiri tallaabo tallaabaas u daba socda. Waxay tiri ilaa hadda wax waa ku laayahay. Waa nin iska caadi habiya oo iska seexda oo soo kaco oo shaqadiisa aada. Waxay tiri mar waxaan dhahaa ma adaa dulmiyey oo waxan ma dulmi baa ku haysaa, mase isagaa naag kula qayaamaya? Laakiin saxankii bariiska aan waday sowta wejigiisii i tusay. Waxay tiraahday qisadeydana waxay dhacday 2 asbuuc ka hor. Dadka waxaan ka codsanayaa, bay tiri, ma anigaa waalan waxbaa iskay tusay, mase zawjkee i khayaamay? Waan wareer, xaaladii aad ayaan ugu dahshay. Waxay tiri mana seexda mana soo kaco, waxna kuma hayee, maxaan sameeya? Ila soo taliya. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa qisadaas in aad gabadhaas bal tacliiqaadkiina ama commentigiina waxaas dhihi kartaan aad nagu soo qortaan. Waa ino iyo qisooyinkeena kale.
Waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Videoga xaqiisana noo siiyo subscribe iyo like iyo share. Iisoo dhawaada insha Allah, asxaabteedaan jeclahay.